Arkaba ninkaas niyahow, sida dumarka qaarkood sheegaan, meel baa la waxbaa igu soo duula, markaa ma rabo. Soo arki maysid? Hadday xitaa sidaa tidhaahdo waa laga furaya. Ilain qof laba qofoo markay is arkaan buu qof wax ku duulaayo ma wada noolaan karaan. Soo arki maysid? Ama sida la yidhaahdo maanta luuqada mucaasirka, ninkaa waan sanifay ama gabadha waan sanifay, ma rabo inay meel la degto, ma rabo inay meel la joogo, ma rabo, waan sanifay. Marka haddii la issanifo dee nolol meesha ma taallo, waa in lagu kala tegay. Markaa sanifaadiisu ma taqaaniin, yacni macnaheedu waxa weeye gabadha ama ma rabo oo yacni aragtideeda iyo meel fadhiisigeeda iyo hadalkeeda midna ma rabo. Iyadna waxaa laga yaabaa inay tidhaahdo ninkaa maba rababa, araggiisa iyo hadalkiisa iyo midna ma rabo. Labadaa qof nolol ma wada wadaagi karaan. Waa la isku daya in la daaweeyo, laakiin haddii ay socon weydo gabadhu xaq bay u leedahay inay markaa furiin dalbato, ninkaana waa in laga furaa. Waayahay, marka masalada waa in la ogaado. Waayahay, waxyaabaha akhtaada dalaaqa laga galo waxaa ka mid ah talabu labbi min ibnihi atalaaqa, aabbuhu inuu inankiisii ka dalbo inuu xaaska furo, ama hooyadu inay tidhaahdo ma naagtan ma rabi, gabadhaadan iska fur inay tidhaahdo. Soo arki maysid?
Sii wado, waa laga gaaro 20 past dheeraad.
Maxaa ii hadhay markaa?
20 minutes dheeraad haystaa, sii wado.
Waa dhamaad maxaa sheekhana, waqtigay ma dhamaystay?
Dhamaystay.
Waqtigay maxaa ii hadhay aniga?
10 minutes sii wado.
Waaya, insha Allah, waa iska soo. Waaya, waxaa ka mid ah markaa akhtaada iyo gafafka la kala galo waxaa ka mid ah aabbuhu inuu ma garanaysaa uu ku yidhaahdo inankii gabadha fur, inankiina uu iska furo gabadhii, uu yidhahdo aabbahay baa isaa, waa masale qaldan weeye, aabbahay iska fur, kuma furi kartid. Hooyada hadday kuu timaaday xitaa iska fur gabadha kugu tidhahdo ma rabin, ma furi kartid. Aabbuhu waa inuu bayaamiyo sabab sharciya oo lagu furayo gabadha. Hooyadu waa inay bayaamiso sabab sharciya, waa inay bayaamiso. Soo arki maysid? Laakiin aabbayaasha qaarkood ba waxaa laga yaabaa inay iska hinaaso badan yihiin oo inuu arko ninkii inuu jecel yahay gabadhii, aad inuu jecel yahay, jacayl badan, had iyo jeer way isdaba socdaan, maxaa aad maasha Allah, Allah nicmo fara badan baa uu siiyey. Odaygii waxa laga yaaba intuu hinaaso inuu nin naagtan iska fur, maxaa dhacay, waa ina dhacday, maxaa isla daba socotiin had iyo jeer, maxaa iskiin daba dhigay, inkaar qabtadani way ku waashay, way ku sixirtay, sixir bay u dhigtay, ninkani ma fayooba, oo muxuuna u fayoobeyn, naagtanaa wax u dhigtaa le, waxbay u samaysay. Waxaana adilo laga dhigaya had iyo jeer waa daba socdaa, waa jecel yahay, waa u shaqeeyaa. Qaar baa waxay leeyihiin naagtani ninka inay sixirtay waxaa daliil u ah madbukhuu galaa. Madbakha in la galaa maceeb ba ayuha alikhwa. Rasuul ullah sala allahu alayh wasalam oo dadka ugu khayr badnaaba wax karin jiray, khadamaadkaana sameeyey marka loo baahdo. Soo arki maysid? Marka aabbuhu hadduu masaladaa la yimaado laga aqbali maayo masaa'ilkaasi, waa inuu sabab sharciya caddeeyo oo sabab la yimaado. Soo arki maysid? Sidaasoo kale hooyadii haddii ay weliba hooyadii masaa'ilkaasi aabbayaasha way ku yar yihiin, hooyooyinka aad ugu badan yihiin. Gabadhii intay sidaa u aragto waxaa laga yaabaa inay u bogi weydo. Gabadhii waxaa laga yaabaa ninkii inay u wanaagsan tahay, iyadana ay u wanaagsan tahay, laakiin iyadii baa iska saniftay. Calaa sabiil mithaal oo kale, sida culimmadu ay yidhaahdiin, dumarka qaarkood oo kale waxaad mooddaa, hooyooyinka qaarkood oo kale waxay yidhahdeen culimmada maqaalkaa laga soo raray in ay yihiin dumarka marka laysla qabo aad bay u hinaaso badan yihiin, aad bay isku hinaasaan oo hinaaso badan baa jira. Soo arki maysid? Waxaan u malaynaya hawlaha dumarka aad u yaqaana in laga sheekeeyan dumarku ma jecla, marka intaa uma dhaafaayo aniguna. Waayahay, marka hooyooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa hinaasahoogu inuu gaadho sidii gabadh la qabo oo kale, inay gabadhii wiilkeedu uu qabay inay aad ugu hinaasto. Dabeedna marka qaarkood ay tidhaahdo naagtan iska fur, haddayna sababo sharciya keenin furi maayo, abad inuu furo maaha. Yacni waxa dhacday waxyaabaha qaarkood ee aan arkay, nin gabadhii laga yaabaa inuu ku furayo, nin baa waxa uu gabadhiisii ku furayey oo runtii aan arkay. Maxaad ku furaysaa gabadhan? Wuxuu yidhi waxaan gabadhan ku furayaa hooyaday markay guriga soo gasho ee madaxa kama dhunkato. Subxaana Allah. War gabadhan haddayna hooyadii madaxa ka dhunkan ka warran, adiga hooyadaa iska dhaaf, hooyadii dhashay haddayna madaxa ka dhunkanin mataaday ka dhunkanaysaa? Waxna waa dhaqan. Soo arki maysid? Waxaa laga yaabaa gabadhan weligeed wax aynanu oqoonin, laakiin ninkan faamiligiisu inuu yaqaan baa laga yaaba madaxa la iska dhundhunko, la iska shushumiyo, laakiin gabadhan ay weligeed waxaa arkin. Soo arki maysid? Marka haddii hooyadii tidhaahdo gabadha fur, maxaa yeelay madaxaygama dhunkato, laa yajuus, sabab sharciya oo lagu furo ma noqonayso. Waayahay, laakiin haddii uu la yimaado sabab sharciya oo calaa sabiil mithaal ay ka mid tahay naagtii inay tahay gabadhii gabadh xun, ninkii salaadaha jamaacadoo dhan uma ogola inuu masaajidka yimaado, masaajidadii bay ka goysay, diin lama rabto, khayr lama rabto, wanaag lama rabto. Odaygii markuu arrintii daraaseeyey wuxuu arkay inankiisii oo sii socda oo sii tegaya. Markaasaa waxay tani way ku halaagaysaa, diintii kaa goysay, diinna ma rabto, gabadhan iska fur. Waa sabab sharciya oo diineed, waa calaa sabiil mithaal masaladaasi hadda.
Hadduu sabab sharciya la yimaado oo dadka culummadii markay fiiriyaan ay noqoto sabab sharciya, gabadhiina ay markaa ka tanaasuli weydo oy masaladii ka noqon weydo, soo arki maysid, waxa markaa meesha imanaya haddee inuu ma garanaysaa gabadha inuu markaa furo ayaa meesha imanaya, soo arki maysid. Waa yahay. Masaladan lafteeda waxa la weydiiyey oo masaladaas su'aashaa la weydiiyey Imaam Axmed ibn Xambal radia allahu tacaala canhu raximah llah ayaa waxaa la weydiiyey can hadihi almas'ala bicayniha, lafteedaa la weydiiyey. Jaa'a rajulun, nin baa u yimiday, markaasaa waxa uu ku yidhi: ina abii ya'murunii baa uu yidhi, aabbahay wuxuu amrayaa baa uu yidhi inaan furo xaaskaygii, inaan furo. Faqaala alimaam Axmed, Imaam Axmed markaa waxa uu yidhi: ha furin baa uu yidhi, maxaad u furaysaa? Markaasaa waxa ninkii uu yidhi: alaysa annabiyu sala allahu calayh wasalam qad amara ibnu Cumar? Rasuulku sala allahu calayh wasalam ibnu Cumar sow kii amray an yutalliqa zawjatahu xiinamaa amarahu Cumar. Cumar markii ibnu Cumar uu ku yidhi fur, soo kii rasuulku yidhi waa inaad furtaa, Cumar aad ateecdaa. Markaasaa waxa Imaam Axmed uu ugu jawaabay oo uu yidhi: hal abuuka milu Cumar baa uu yidhi, aabbahaama Cumar oo kalea baa uu yidhi. Aabbahaama Cumar oo kalea. Cumar wuxuu u fur lahaa sidaa masaladuu daraaseeyey uu arkay, wuxuu arkay gabadhani uu qabo inankiisa Cabdillahi ibnu Cumar inay tahay gabadh, ma garanaysaa, aanan yacni dhibaato inay jirto sharciga khilaafsan, wiilkiisa inay dhibaato u keento in laga yaabo xagga diinta iyo shareecada marka la fiiriyo. Sida aawadeed ayaa uu ku yidhi fur. Sidii Nabiyullahi Ibraahim oo kale markuu Ismaaciil u yimiday waxa uu yidhi xaaskiibuu arkay, xaaskiisii buu la kulmay, waxbay bilowday ashkatay iyo qaylay iyo dhibaatay bilowday. Farriin buu u fura, waxa uu ku yidhi markuu ninkaagu yimaado waxaad ku tidhaahdaa: hayir catabata beytika, catabadda gurigaaga iska beddel. Ninkii Ismaaciil markuu yimid gabadhii ay u warrantay xaaskiisa ahayd Nabiyullahi Ismaaciil, waxuu nin weyn oo da'a baa yimiday oo sidaas ah, markaa farriintanna waa igu kaa dhiibay. Oo farriintu maxay tahay? Waan u cawday oo sidaasaan ku dhahay oo farriintan ah catabadda gurigaaga iska beddel, jaranjarta gurigaaga waanaad beddeshaa. Markaasaa wuxuu daaka abi, kaasi aabbahay buu ahaa, wuxuunay amray inaan ku furo, waanan ku furay, halkii buu ku furay. Soo arki maysid, laanna qof ashkato badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaagiisa iyo qadarkiisa aan raalli ku ahayn, soo arki maysid, waxaa laga yaabaa qofkii inay halaagto. Waa ina gabadhu tahay gabadh ku qanacsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey, qadarka iyo qadaagana ku qanacsan, arrimaheedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhigata, laakiin bini aadankaan u bandhiganin, bini adanka waxba ku qaban maayaan. Soo arki maysid. Ayuha alikhwa, haadihi waxay ka mid tahay waxyaabaha markaa asbaabta talaaqa iyo akhlaaqda talaaqa ayaa ma garanaysaa ay ka mid tahay. Jazakum Allah khayr. Mawduuc insha allahu tacala intaas ayaa uu ku dhan yahay, waana mahadsantihin insha Allah.